Damac ganacsi oo isku xidhay Muuse Biixi iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa mar kale Somaliland geliyey buuq ka dhashay qorshe ay ku bartilmaameedsadaan ganacsiga jaadka miirooga ee la keeno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay sheegayaan warar rasmi ah oo aan ka helay Muqdisho iyo Hargeysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay qaadka miirooga ee ka yimaada dalka Kenya waxa uu saami ku taxay dhammaanba dadkii kala soo shaqeeyey guushii uu ka gaadhay doorashadii madaxtinimada ee uu kaga adkaaday Farmaajo, taas oo keentay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu madaxweyne Xasan Sheekh weydiisto in qayb laga siiyo saamiyada jaadka miirooga. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye Cabdi Xaashi ku wargeliyey inaanu jirin wax saami ah oo uu hadda u hayaa, balse guddoomiyaha ayaa dalbaday in loo xidho jaadka miirooga ee taga magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warceliyey inaanay xukumin gobolka Sool, balse Somaliland gacanta ku hayso, taas oo sababtay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu ku wargeliyey madaxweynaha inuu kasoo dhammaysanayo Muuse Biixi. Si uu guddoomiye Cabdi Xaashi u hirgeliyo qorshaha uu ku bartilmaameedsanayo ganacsiga jaadka miirooga ee magaalada Laascaanood, ayuu Hargeysa u diray wiilkiisa Kooshin Cabdi Xaashi si uu u fudaydiyo xidhiidh dhex mara Muuse Biixi. Wararku waxay xaqiijiyeen in wadahadal uu fududeeyey Kooshin Cabdi Xaashi oo khadka taleefanka ku dhex maray Muuse Biixi iyo hoggaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu guddoomiye Cabdi Xaashi kaga codsaday madaxweynaha sharci darrada ku jooga xafiiska Somaliland ugu sarreeya in loo oggolaado inuu la wareego ganacsiga jaadka miirooga ee magaalada Laascaanood, balse Muuse Biixi ayaa ku wargeliyey in isagana uu ka siiyo saami si qorshahan uu u hirgalo. Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi ayaana ugu dambeyn isla qaatay heshiis ganacsi oo ay ugu shuraakoobeen inay la wareegaan jaadka miirooga ee yimaada gobolka Sool. Heshiiska ganacsi ee Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi ayaa sababay in muddadii uu Hargeysa joogay Kooshin Cabdi Xaashi la sameeyo shirkad la yidhaahda Urban Company Limited oo ay hay-adda duulistu sheegtay in kooto loogu xidhay jaadka gobolka Sool. Wararka ayaana sheegaya in guddoomiye Cabdi Xaashi uu Muuse Biixi ku wargeliyey inuu shirkaddan wakiil uga yahay Liibaan Cabdiraxmaan Xuseen Warsame oo ku magac dheer Liibaan Yuro, halka uu Muuse Biixina saamigiisa wakiil uga dhigtay Cabdicasiis Aadan Habane oo ku magac dheer Cabdicasiis Sisto. Xubinta saddexaad ee shirkadda lagu qoray oo magaciisa lagu sheegay Cabdikariin Siciid Aw Cabdi waa nin weligii aan yeelan ganacsi u gaara, waxaanay isku xidhan yihiin Maxamed Muuse Biixi, wiilka ganacsi uu yeesho uga faa'iideysanaya awoodda aabihii. Ujeeddada ugu weyn ee uu Cabdikariin Siciid Aw Cabdi qaybta uga yahay shirkadda Urban Company Limited ayay wararku sheegayaan inay la xidhiidho deegaanka uu ka soo jeedo, maadaama oo uu reer Laascaanood yahayna lagu bannaysanayo la wareegidda ganacsiga Maxamed Jabuutaawi, iyada oo doodana laga dhigayo mid u dhaxaysa laba xubnood oo isku deegaana. Liibaan Yuure iyo Cabdicasiis Sisto waa laba gacan yare oo si daacad ah ugu kala shaqeeya Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi. Liibaan Yuuro waxa uu ka soo jeedaa beesha galbeedka Burco, waa ganacsade ay si weyn iskugu xidhan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu ka mid ahaa ganacsatadii dhaqaalaha ugu badan ku bixisay ololihii madaxweynaha Soomaaliya ugu jiray dibu doorashadii uu mar kale xafiiska ku yimid. Sidoo kale Liibaan waxa ay gacansaar weyn leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waana ganacsadihii maalgeliyey dhammaanba qorshayaashii siyaasadeed ee guddoomiyaha waqtigii doorashooyinka Soomaaliya ay taagnaayeen. Liibaan Yuuro waxa uu ahaa wakiilka dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan mashruuca baasaboorka lagu sameeyey Hargeysa, kaas oo uu Muuse Biixi ka wareejiyey markii uu talada Somaliland qabtay. Liibaan oo taageero ka helaya Cabdi Xaashi waxa uu mar isku taagay kursiga Hob 205 ee golaha shacabka, balse tartankii waa uu ka hadhay, waxaana kursigaasi ku guulaystay agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga Axmed Cabdi Kooshin oo uu baritaarayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed. Cabdicasiis Sisto waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Hargeysa. Ka hor madaxweynenimadana waxa uu Muuse Biixi u qaabilsanaa faylasha dhulalka oo uu qaarkood ugu qoran yahay dhulka Oromada ee galbeedka Hargeysa una dhow maqaaxida Inanta ayaa ka mid ah dhulalka uu Muuse Biixi u habeeyey isla markaana wakiilka uga yahay. Waxaanuu safka hore kaga jiraa dadkii Muuse Biixi ka dambeeyey ee soo abaabuli jiray falalkii reer Hargeysa u bixiyeen qaraxyadii shaanida ee caasimadda ka dhici jiray. Waxaa kale oo uu qeyb ka yahay dadka fuliya ficilada qorshaysan iyo barobagandhada lala beegsado kolba cidda sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayo. Waxaanu door weyn ku lahaa qorshihii wanjalaada khamri ee lala damacsanaa Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo ka mid a guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Iyo wararkii been abuurka ahaa ee sanadkii 2017 musharax Ciro lagula xidhiidhinayay Soomaaliya. Cabdicasiis Isto ayaana lug ku lahaa abaabulka dadkii ka hadlay ceelasha biyaha ee Muqdisho ee iska dhigayay inay taageerayaan musharaxa Wadani, iyo warar kale oo ka dhan ahaa musharaxa Wadani oo lagu baahiyey warbaahin ajaaniba. Haatan waa nin aada isku qariyo oo lagu tilmaamay inuu yahay midka keliya ee Muuse Bixi dhegta wax u saara, maadaama oo uu qaabilsan yahay howlaha ganacsi, isagoo si gaar ahna u qaata mashaariic badan oo ay dowladda bixiso. Waana xubin firfircoon oo kaalin weyn ugu jira sirdoonka leexsan. Dabagalkii iyo soo qabashadii buuggii Mayal ee uu qoray Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaana ka mid ahaa howlgalladii uu fuliyey. Hadda Muuse Bixi iyo Cabdi Xaashi oo shuraako ku ah shirkadda Urban Company Limited ayaa damacsan inay la wareegaan ganacsiga jaadka miirooga ee gobolka Sool. Maxamed Jabuutaawi iyo in Afdiinle oo hore u keeni jiray ayaanay damacsan yihiin inay ka faramaroojiyaan. Cidda ugu weyn ee ay isku hadlaynta ka qabaan si damacooda u fulaana waa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaana xukuumadda Muqdisho ka soo dhameeyey in diyaaradda jaadka u sida shirkadooda oo keliya loo ogolaado inay ka degto magaalada Laascanood, maamulka hawaduna aanay fasixin diyaarad cid kale u shaqaynaysa. Haddii guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka mid a xubnaha xilalka sare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya mashaariic looga xidhaya Hargeysa, waxay isweydiin mudan halka ay ku dambeysay qadiyaddii gooniisutaagga ee Somaliland ku doodeysay wakhtiga ka badan 30-ka sano. Sidoo kale golaha wakiilada ee la doortay ayaa si gaar ah isha loogu hayaa qaabka ay u wajihi doonaan heshiiska lafjabka ku ah qarannimada Somaliland, iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo sharciga dalka. Ma gudan doonaan mas-uuliyaddooda? Heshiiskanna ma ka qaadi doonaan tallaabada kala gudboon? Ayaa ka mid ah su-aalaha jawaabahooda laga sugayo golaha sharci dejinta Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowri doonaa sida ay isku wajahaan ganacsatada cusub ee doonaysa inay la wareegaan jaadka miirooga ee Laascaanood yimaada oo ay hogaaminayaan Muuse Bixi iyo Cabdi Xaashi, iyo ganacsatadii hore oo uu ka mid yahay ganacsadaha gobolka Sool u dhashay ee Maxamed Jabuutaawi, oo waqti horeba muujiyey mowqifka adag ee uu ka taagan yahay duulaanka lagu soo qaaday ganacsigiisa.